Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa sheegay in sababta looga mamnuucay BBC-da Somaliland ay tahay cabasho ballaadhan oo uga yimi shacabweynaha Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladii wasiirka.
BBC baanu hadda maalin dhoweyd isku yara dhacno. In fact, BBC waan arkaynay 3dii sannadood aan anigu wasaaradda joogay dhibaha ay ku hayso dadka reer Somaliland, oo ah inaanay dhexdhexaad ka ahayn warka ay baahinayso. Iska baddaa inay dhexdhexaad ka ahaatee, iyadaa dacaayado BBC da laftarkeeda ayaa dacaayado fara badan fara badan Somaliland ka faafisa oo qoraal ah oo aanu dukumenti ku hayno. Marar badan baa wasiiradii iga horreeyey iyo aniguba waanu la hadal, dheg jalaq nooma ay siin. Marka haddii lagu yidhaahdo war marka dee aynu kala yare, dembi maanan gelin. Ummadda reer Somaliland qof kasta oo ila soo xidhiidhaa wuxuu igu yidhahdaa: "BBC maxaad wax uga qaban weyda Kooro? BBC maxaad wax uga qaban weyda?" BBC dii waxay noqotay meel dhallinyaro aan aqoonta saxaafadda lahayni ay hoggaamiso, hadday noqoto TV iyo hadday noqoto idaacaddii. Taasi waxay keentay inay dhexdhexaadnimadii iyo ethicskii newsmakingka ee laga rabay, qofku waa u xaqlin karaa dhan, laakiin si cad inuu dhan ula safto, iyadoo ah hay-ad 65 sannadood jirta. Waan sheegay BBC-du inay Somaliland ka soo jeedo historical ee aanay ka soo jeedin Soomaalida kale oo dhani aanay shaqo ku lahayn. Waxaa la asaasay wakhtigii Ingiriiska iyo Somaliland Protectorate ayaa joogay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd Radio Hargeysa oo ka horreeyey BBC. Markii la arkay dadka afka Soomaaliya ku hadla, siiba Somaliland Protectorate-ka markaa jirtay, inay dad aad wax u dhagaystan yihiin, ayaa Ingiriisku go'aansaday inuu sameeyo laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha. Dalka keliya af Soomaaliya ku hadla ee uu markaa haystayna dalka Somaliland ba. Dadkii asaasay iyo dadkii bilaabay iyo dadkii lagu bilaabay Somaliland bay ahaayeen. Innagoo intaa og ayaynu leenahay, war annaga noo shaqee ma lihine, at least dhexdhexaad noqo ayaynu leenahay. Way naga diideen. Tiraba afar wasiir baa hore ula hadlay. Waa waxa keliya ee aan odhan karo waa public decision ayay ahayd BBC-da inaan warqa ka saaro dalka. Mid madaxweynena ma ahayn, mid wasiirna ma ahayne, ummadda reer Somaliland gees to gees qof aan xafiiska iigu iman ama aan ila soo xidhiidhin oo BBC ka cabanayn laba indhood maan saarin. Siyaabahaynu u nool lahay saasaa ka mid ah. Haddaan BBC dii xagga informationka xoogaa ku waayaha iyo wakhtiga iska leh, idinkana waxaan arrintan idinku sheegaya, dee aqoontii iyo labeentii dadkaa tihiine, horta qof kastoo Somaliland dee waa inuu isdifaaci karaa. Macnaawiyadeedu institutionka aan Somaliland u hayo ee informationku ma aha Saleebaan ayaa yidhi, ee waxa weeye Somaliland baa tidhi wey.